Oo halgan dheer soo marnay sanadkan oo dhan lagama sheekeyn karo, laakiin waa arrin taariikhi maanta waxa dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharafta badan. Waxaa ugu mahadcelinaa horta guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xogeenyada, guddiga xuquuqul insaanka, xildhibaanadoo dhan say u dhan yihiin, sidai maanta u muujiyeen soomaalinimadooda oo noo garab istaagnaayeen. Aad iyo aada ugu mahadcelinaa. Hambalin waxaa leeyahay guddiga cusub oo madaxa bannaan xuquuqul insaanka, sagaalka xubnood oo maanta la dhaariyey. Hambalyaa leeyahay, Ilaahay u fududeeyo shaqada ee Soomaali dhan ka sugayso, waqti badan la sugaayey. Alxamdulilah washukrillah, maanta inaan meeshaan soo gaarnay mahaddeedna waxaa iskale Ilaahay ka soke, madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanta dhammaystiray xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay Soomaali maanta taariikh weynay u tahay. Ilaah noo fududeeyo shaqada ayakan waajibaadka sugaya guddiga xuquuqul insaanka maanta la ansixiyey oo la dhaariyey, waajibaad culusaa sugayso. Ilaah waxaa u rajeynaya insha Allah sidii waajibkood dastuurigan uu sheegaya, diintan uu sheegaya, inay waajibkood ummadda Soomaaliya wax badan ay la qabtaan unu gargaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin, guddigan markii imtixaanka laga qaadayey eedo badanaa dul heebaabaya oo ah in lasii ogaa dadka soo baxayo. Eedahaas maxaad kaga jawaabaysaa maadaama
Arrintaas wax kama jiro. Dadkan waxay ku soo baxeen hufnaan, siduu dastuurkana sheegaayo, siduuna sheegaayo caalamiga Paris Principle. Qaabkaas u raaceen, qaabkaasaa loo maraayey oo goobjoog laga ahaay oo guddi madax bannaanana ku jiray. Si hufnaaneen tiimkan ku soo baxeen. Aad u jeediin dadka CV-yaashooda qiimaha badan oo dalka u soo shaqeeyey iyo sumcadood laga ogyahay dalka. Intaasaan kugu darsana.
Musuq maasuq ma jiraan leedahay?
Musuq maasuq waxaas kama jirin, si sharafa waxaan u socdeen, alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama guddiga xuquuq insaanka tihiin.